Tirada dadka muslimiinta ee dunida ku nool ayaa gaadhay markii ugu horreysay sanadkani 2023-ka 2 bilyan oo qof, waxaana tiradaasi la shaaciyey bishii Abriil ee sanadkani, xilligii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Tirada dadka ku nool guud ahaan adduunyadu waxa weeye, sida ay shaacisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hadda 8 bilyan oo qof. Waxaa korodhay tirada dadka muslimiinta ee ku hadla afka Isbaanishka ee ku nool wadamada Koonfurta Ameerika. Meelaha kale tirada muslimiintu ay korodhay waxaa ka mid ah dalal ku yaala Yurub. Ingiriiska waxaa dadka gala diinta Islaamka sanad walba lagu qiyaasaa in ka badan 5,000 oo qof, halka Faransiisku uu sheegay in tirada dadka islaama dalkiisa sanadkiiba ay tahay 4,000 oo qof. Waddanka Norway ayaa isna tiradu ay kor u kacday. Marka laga yimaado qaaradda Yurub, dalka Australia ayaa tirada dadka qaadanaya diinta Islaamka, oo ay ugu badan yihiin haweenka iyo dhalinyaradu, ay kor usii kacaysay sanadihii ugu dambeeyey. Maraykanka waxaa sanad kastaba islaama dad tiradoodu ay ka badan tahay 25,000 oo qof, sida ay ku warantay jariidada New York Times ee ka soo baxda magaalada New York. Dadka caanka ee qaatay diinta Islaamka ayaa waxaa la sheegay inay yihiin sabab muhiima oo dadka u soo jiida diinta cusub ee ay qaateen, maadaamu ay leeyihiin dad taageerayaal oo aada u tiro badan. Maraykanka dadka caanka ee sanadkani islaamay waxaa ka mid ah ciyaaryahanka caanka ee la yidhaahdo Charvarius Ward oo shahaadada loo qabtay bishii Ramadaan. Dalka Nigeriyana gabadha caanka ku ah jiritaanka aflaamta, xidigta shirkadda Nollywood, Mercy Aigbe ayaa islaamtay, waxaana sanadkani ay ka mid ahayd dadkii xajay ee tegay magaalada barakaysan ee Maka. Waddanka Ugandhana gabadha da'da yar ee caanka ee rapper-ka ee la yidhahda Felista D ayaa waxay ku dhawaaqday inay islaamtay oo hadda ay tahay Muslim, waxaana sidaasi ay u sheegtay taageerayaasheeda iyadoo la hadlaysay telefishan fadhigiisu yahay magaalada Kampala. Waddanka Australia feedhyahanka caanka ee Jack Matthews ayaa isna shahaadada loo qabtay bishii Ramadaan ee sanadkani, wixii ka dambeeyey weeraradii 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii ee kooxda Alqaaciida weerar ay diyaarado u adeegsatay ku qaaday xaruntii ganacsiga adduunka ee magaalada New York iyo wasaaradda gaashaandhig ee The Pentagon. Waxay reer galbeedku bilaabeen in muslimiinta ay ku eedeeyaan inay la safan yihiin argagixisada, laakiin taasi waxay keentay in dadkii ku noolaa Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo guud ahaan caalamkuba inay isku dayaan inay wax ka ogaadaan diinta Islaamka iyo mabaadi'deeda asaasiga. Waxaana baadhitaanadaasi ka soo baxday in Islaamku uu yahay diin nabadeed, hase ahaatee magaca ay ka dilayaan kooxo xagjir oo argagixiso ahi. Xarumaha cilmi baadhista ee waddamada reer galbeedka ayaa waxay iska weydiiyeen sababta ay dad badan u qaadanayaan diinta Islaamka, waxaana ay ogaadeen inay sababu tahay baadhitaano ay dadku iskood ugu sameeyeen diinta Islaamka, sida lagu sheegay warbixino kala duwan oo laga soo saaray xarunta cilmi baadhista ee Pew ee fadhigeedu yahay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.